Loo galo. Annaka hadda strategic planka aan wadno waan dhaafnay, idinkaan idinka war sugaynaa maxaan ka geliyaa xagga doorashooyinka. Arrinta kale aan rabo fariin inaan u diro beesha caalamka jirta, arrin oo aan hadda ka afeefanayo, mahmaha jirto la yidhaahdo "Doogaa kiin horeey derbigaawo", micnaheeda doogaa koo hormari derbigaa waa la yidhahda. Hadalkaaga haddaad hor u dhigato, derbigaaduu kuu noqonaya. Casharada aan barannay oo aan barlamaankii sagaalaad ka soo barannay waxaa weeye markii siyaasiyan arrin annaka aan u jeedno in ay qaran ahaan u wanaagsaneen oo loo baahanya in laga doodo, waa naga hor yimaadaan. Waxaan rabnaa mararka qaarkood, yani mararka hadda marxaladan la galay, in nala dhegaysto, amuuraha in laga dhegaysto ayaan raadina. Maxaa ka mid ah? Sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, ma sugi doono ilaa 2019 la gaaro, kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada, haa iyo maya. Ma sugayno. Hadda 2017 aan bilaabaynaa. Waxaan idinka rabaa, guddiyow, inaad gadaal gadaal u soo xisaabtantaan. 2020 ka soo bilaaba, reedow reedow u soo xisaabiya. Suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno 2020? Haddii maya ay tahay, walaalayaalow, hadda ii sheega, hadda sanadkan dhexdiisa noo sheega. Barlamaankan geynayaa, wakhtiga xilhaynta barlamaankan dheerayna ilaa ay ka suurta gasho hal qof iyo hal cod. Ma yeelayno 2019 marka hoyo Jawaari waxaad rabtaa inaad cumri dheeraysataan. Maya, cumri dheerays maa, arrin qaran waayo, maaha xildhibaanada meesha inay joogaan. Waxaan rabnaa haddii 5 sano ay ku suurtoobaysa, hadda noo sheega. Hadday 6 sano ku suurtoobaysa, hadda noo sheega. Ama doorasho dadban kalaan u noqonaynaa, shacbiga yaanan been u sheegin. Haddeertan ha la xisaabiyo maxaa suurtagal ah, si yani maxaa loo baahan yahay, arrimaha loo baahan in la qabto, in laisla meel dhigo, la diyaariyo ay loo baahan yahay. Haddeer hala sheego imise muddaa loo baahan yahay, road mapka lagu soconayo, waqti walba meeshii la qabanayo noogu soo sameeyo, shintiris noo hor keena. Shacbiga waa loo sheegaa, barlamaanay leeyihiin, aqal sare, aqal shacbi ay leeyihiin, way ka doodayaan. Shacbigaa meeshuu rabo dhiganaa, cid aan kaga haybadaysanayna male. Laakiin hadda aan ka hadalno gooray marata sanad ka dhiman tahay, dhowr bilood ka dhiman tahay, ma doonayno in doodda ay bilaabato, kabacdi far isku fiiqid iyo eed eed la bilaabo, ma yeelayno. Guddiyow, alla ka cabso, jilibka laabo, shaatigaaga furo. Waxaan idinka rabaa inaad istaraatiijiyadaas noo keentaan. Waa suurtoobaa idhaha, baarlamaanka waa ogolaana. Ma suurtoobaa ina dhaha, wixii uu ku suurtoobi karo noo sheega. Ama doorasho dadban kalaan u noqonaynaa, ama baarlamaanka iyo waxaa muddadii horxintaan dheeraynaynaa, labada mid ay noqonay. Laakiin gelab gelab iyo isku farfiiq iyo is-eedayn iyo international baa maxaa sanction aan ku saaraynaa iyo waxaanaan kaala bixaynaa iyo hadidaad ma ka bixi karno. Shacbigan wuxuu ku jiraa amni xumo, wuxuu ku jiraa gaajo, wuxuu ku jiraa abaar, wuxuu ku jiraa intaa. Hadda xaaladdeena sida aan haddii aan runta idin sheego, waxaa weeyaan waxa aan la xarbinayno qof meel oo lama degaana ama desert a degan, gaajaysan, qaawan, jiran, baahan, ooman ayaanu leenahay dimuqraadiyan ku barayaa kaale. Intaasoo dhan waxbay naga rabtaa inaan dadkayna qabsanaan rabnaa, inaan dhallinyaradeenna oo hirgelinaan rabnaa, inaan shaqo abuurnaan rabnaa, inaan gaajada ka tirno, inaan tuugtuugsigaan oo masawirada lagu tuugtuugsanayo oo la wareejinayo ma doonayo, ma doonayno. Shacbiga ma doonayo, inaan ka baxnaan rabnaa. Hablaheena oo garbasaarka isku qarinaya, wejigaaga yaa la arkin oo marata ay saliidda ku qaadanayso, ma doonayno. Walaalayaalow, arrintaa noo sameeya. Markaan aan u duubano arrimaheenna kale ayaanu sugaaya, waxyaalo badanaanu sugaaya inaan qabsano. Intaasaan idin xilsaarannay annakii ummaddan kale oo la yidhaahdo beeshanaad inaan beeshaan waxaa lahaa beesha lixaad inaan isqabsana, beesha caalamka inaan isqabqabsana ma rabnee. Walaalayaalow, na kala fura, maskax shiil sameeya, ahlan wasahlan. Ninkaa yidhaahda Axmed, aniga isaga waa soo wada shaqaynay, UN kaan wada shaqaynayn, saaxiibkayga waay. Anaa ku riixay Xaliimo war wadaadkaas raadi, ilaa barlamaankii sagaalaad baa wadaadkaas raadi aan lahaa. Farmaajo mahe, Farmaajo ma keensanay, annagaa keensanay. Waa insha Allah wuxuu ka keensaday waa kuwa oo magaciisa kuwan edabta daran oo wax qorqorayo, waa iska marin habaabin wada weeyaan. Marka taa aan ku soo gonaanado Beyt alqasiida. Beyt alqasiida waxa weeyaan Walaalayaalow, guddigow madax bannaan, khubaro waxaad doonaysa, annakoo dhan baa diyaara inaan kula shaqayno. Barlamaan ahaan diyaar baan ku nahay, labadayna aqalna idinla shaqeeyaan. Arrintaa muhiimadda gaarka u leh qaranka naga xigsada, maskaxshiil sameeya, cid aad ka cabsataan aysan jirin Alla ka sokow, annakaa idinla jirayna, runta noo keena, yaan isku qabsanay.